Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalka Ingiriiska Ambassador Kate oo wehelinayo Stuart Brown, madaxa xafiiska Ingiriiska ee u qaabilsan Somaliland, oo dalka ku yimid safar shaqo oo ah kii ugu horreeyey, maadaama oo safiirka uu cusub yahay, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Ugu horreyn, madaxweynaha Somaliland waxa uu safiirka cusub xog waran ballaadhan ka siiyey hanaanka dimuqraadiyadeed ee ka hana qaaday Somaliland intii ay madax bannaanida kala soo noqotay dalkii la isku odhan jiray Jamhuuriyadda ee burburtay ee Soomaaliya, oo Somaliland ay gaadhay horumar ballaadhan oo dhinac walba leh, oo sababay in Somaliland tusaale u noqoto dalal badan oo ku yaala Geeska Afrika. Iyadoo madaxweynuhu uu safiirka kusoo dhoweeyey dal qaangaadha oo buuxiyey dhammaanba shuruudihii looga baahnaa dowladnimo, balse aan dunida inteeda kale ka helin aqoonsi buuxa. Waxaana kulankaasi lagaga wada hadlay qodobo muhiima oo ay ka mid ahaayeen xoojinta xidhiidhka labada dal, arrimaha u diyaargarowga doorashooyinka isku sidkana wakiilada iyo deegaanka oo qabsoomidooda maalmo yaro kooban inaga xigaan. Waxaa kale oo kulankaasi lagu lafaguray deeqaha dalka Ingiriisku uu Somaliland ku taageero dhinaca mashaariicda horumarinta ee arrimaha bulshada. Sidoo kalena waxay labada dhinac ka wada hadleen xaaladda amniga ee wakhtigan ay ku sugan tahay mandaqada Geeska Afrika. Dhinaca kalena, safiirka cusub ee wadanka Ingiriiska u qaabilsan dalka Soomaaliya, Ambassador Kate, waxa uu uga mahadnaqay madaxda iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandba horumarka dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada buuxda ee ay gaadheen muddadii 30-ka sano ahayd ee ay haysteen madax bannaanida, iyadoo sheegtay inay ku faraxsan tahay booqashada ay ku timid dalka Somaliland, ka dowlad ahaana ay dardargelin doonto howlaha wada shaqeyneed ee labada dhinac hore uga dhexeeyey. Ibraahim Jokar, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.